Nimankaas waxaa la yidhaha argagixiso, waana qayb kamid a argagixintii. Dadkana waxa ay ku argagixiyaan waxaa kamid a inay xanuujiyaan dadka birmageydada ee masaakiinta, ilmaha iyo caruurta, inay xanuujiyaan si loo ogaado ay dadka u tusiyaan inaysan u kala socnayn oo dhammaantood haddii awaamirtooda la fuli waayo dhammaantood ay halaagayaan. In ku filan dadku way arkeen Shabaab inaysan diin ka shaqaynayn, inaysan wadaniyiin ahayn, in cid u naxayaan aysan jirin oo hooyadoodii, walaalkood iyo xaaskooda ay qarxinayaan xataa. Sidaas daraaddeed annagu ma aqbali karno wax kasta oo yimaada cid khawaarijta wixii ay ummadda ku dhibaatay laheed ee ama qarax leh ama rasaas leh ama wax kasta leh ama shidaal leh, qof dhaqaalihii lagu bixi lahay bixinaayo uma dulqaadanayno, mana aqbali karno. Degmadana ma imaan kariyo, ma kusoo ajarmi kariyo. Cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay annagu gaarigiisa ha baarkinta inuu inta ummadda dhibaateyn lahay, inuu gaarigiisa dhaqaalaha laga qaado lagu baabi'iyo ummadda.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, kusoo dhawow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa kulamadii ugu dambeeyey ee aad ka yeelateen sugitaanka amniga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Walaal, aada umahadsan tahay. Guud ahaan jawiga degmada Ceeldheer iyo deegaanada la xiriira aada iyo aad ay u wacan yihiin xilligan. Wax dhibaato ah oo aan ka ahayn abaaraha iyo xaaladaha la xiriira ma ay jiraan. Saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmahan shirar noo socday oo ku saabsanay xagga amniga ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wax idinkaga wadaagno. Khaasatan amnigaas, shirarkaas waxay ku saabsanaayeen xaalad kasoo cusboonaatay wadada dheer ee isku xirta Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan inta udhexaysa Saaji Cali Guduud iyo Nuur Dugle ilaa Hilowle Gaab, ilaa wadadaas dheer oo Xarardheere aada, taasoo ahayd in qolooyinkii khawaarijta ay xiliyadii ugu dambeeyay ay bilaabeen inay ku dhibaateeyaan dadka musaafirka ah ee u kala goosha gobolada, khaasatan wadadaas sida xoogga u isticmaalay.
Maxaa ka soo baxay marka shirarka kala duwan ee aad ka yeelateen sugitaanka amniga deegaanada hoos yimaada Ceeldheer iyo deegaanada aad tilmaamtaba? Mase jiraa xiriir idinka dhexeeya mas-uuliyiinta deegaanada aad tilmaamtay?
Aada iyo aad wala masan tahay. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeyo. Shirarkaasna kabacdi go-aano ayaa kasoo gaadiidka isticmaala wadadaas oo aad iyo aad loogu dhibaateeyey oo lacaga baada ay ugu qaaday qolooyinka khawaarijta ee nabadiidka ah, taasoo muujinaysa in ay naflacaar yihiin oo ilihii dhaqaalaha meelihii kale ka heli jiraan ay kasoo xirxirantay, haddana ay soo jeesteen inay dadka ay dhacaan. Sidaas daraaddeed waxaan soo saarnay awaamir taabanaysa arrimahaas, gaar ahaan gaadiidleyda. Lacaga waxay ka qaadaan runtii aan aysan bixi karin oo aysan ka bixi karin. Sidoo kale waxay dhibaateeyaan dadka shacabka ee gaadiidka saaran. Gaadiidka laftiisa waa ay xayiraan, waayo waxay weydiinayaan lacaga aysan ka bixi karin. Ciddii bixi weysana gaadiidka waa iska xanibaan, way ka baarkimaan. Saacado badan ama maalmo ayay dhacdaa marka inay dadki iyo adduunyadiiba halkaas ay ku xayrmaan. Sidaas daraaddeed, maadaama dhaqaalaha ay qaadayaan oo ay tahay wax xaqdarro ah, dadkana ay ku dhibaateynayaan, wadooyin kaloo la isticmaali karana ay jiraan, waxaa naga soo baxay amar ah in gaadiidka aysan isticmaalin wadadaas, khaasatan degmada Ceeldheer gaadiidka u socda inaysan isticmaali karin wadadaas, aysan mari karin Soona Cali Guduud iyo Nuur Dugle, halkaas aysan mari karin. Gaarigii soo mara meeshaas khawaarijta ay joogto ee dhaqaalaha kusoo bixiyana waxaan soo saarna go-aan kaasoo ah saddex qodob. Qodobka koowaad, in loo aqoonsan doono qofkii halkaasi soo mara qof gacansaar la leh kooxaha khawaarijta ah. Qodobka labaad, in gaadiidka meeshaas soo mara uusan dib dambe uusan uga shaqayn doonin degmada Ceeldheer, saacadaas uu maro oo dhaqaalahaas looga qaadana uusan degmada tegi karin, wax uu haayo meesha uu gey karin uusan jirin, maadaama laga fursan karo meel kaloo la mara ay jirto. Qodobka saddexaad waxaa waaye in uu ku dhacayo ganaax oo la ganaaxi doono markii la ogaado, oo ganaax lacageedna uu ku dhici doono, isla markaasna uusan shaqay doonin, dib dambar u shaqay doonin. Xilligaas wixii ka dambeeya aan xilligan wixii ka dambeeya aan hadlayno laga bilaabana aan amarkaasi soo saarnay inaysan wadadaas isticmaali karin. Hadday isticmaalaanna ay qodobada aan soo sheegna ka ratibmayaan, ounasa soo geli karin gaari halkaasi soo maray, uusan degmada imaan karin. Daraaddeed waxaan rabnaa inaysan noqonin arrintaasi arrin kedis noqotay, arrin la ogyahay inay noqoto.
Waan uga digaynaa, guddiga gaadiidleydan ogeysiinaynaa, cid kasta ee wadadaas isticmaasha ayaan ogeysiinaynaa. Sidaas daraaddeed saacan wixii ka dambeeya waa inay maraan wadada kale ee ka sarreysa ee dhinaca xeebta mara, waa inay maraan wadadaas oo ammaankeeda aada loo adkeeyey oo ciidamadu ay ku roondeeyaan habiyo maalinba ay koryo bari u maraan oo seef ah inay maraan. Intaas ciddi ka dhig adeegtan waxaanu arkaynaa cid la shaqaynaysa khawaarijta oo gacan siinaysa, maadaama xoolo badan ay ku bixinayaan. Qofku qancaya ma jiro inuu lacag bixiyo ilaa inuu qof ku qanacsan mabda'aas nimankaas khawaarijta maahane, maadaama meel kale uu heli karo. Qofkii meel kale heli kara inuu maro halkaas lacagna uu bixiyo, waxaanu arkaynaa inuu yahay qof gacansaar laleh kooxaha khawaarijta. Warkaas ayaan cod dheer ku dhahaynaa.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in amare aad dul dhigteen gaadiidleyda, dhanka kaleetana kooxda Al-Shabaab ay amare kale ka soo baxeen. Labadaasi amar haddii ay isla falgalaan, soo gaadiidleydii dhibaato kuma ahan in amaradaasi ay fuliyaan?
Annagu ma aqbali karno wax kasta oo yimaada cid khawaarijta wixii ay ummadda ku dhibaatay laheed ee ama qarax leh ama rasaas leh ama wax kasta leh ama shidaal leh, qof dhaqaalihii lagu bixi lahay bixinaayo uma dulqaadanayno, mana aqbali karno. Degmadana ma imaan kariyo, ma kusoo ajarmi kariyo. Cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay annagu gaarigiisa ha baarkinta inuu into ummadda dhibaateyn lahay, inuu gaarigiisa dhaqaalaha laga qaado lagu baabi'iyo ummadda oo asiga uu ka mid yaho laftiisa. Haddii uu meel uu yimaado bartilmaameed nimankaas u ah, qofka lacagta laga qaaday hadduu dadkaas uu ku dhex jiro uma aaba yeelayan, asiga laftiisa waa ay dhibaateynayaan. Sidaas daraaddeed intuu dadka ummadda uu dhibaateyn lahay, xoolihiisana lagu dhibaateyn lahay iyo gaadiidkiisa, waxaa fadli badan inuu gaadiidka dhigto oo nolosha meel kale u raadsado.
Amarada aad soo saarteen ee gaadiidleyda quseeya ma kala hadasheen si amaradaasi ay iyaguna ay u qaataan oo ay u dhaqangeliyaan, oo ma kala fadhiisateen si amarada ay u noqdaan mid guud oo maamulkii degmada iyo sidoo kaleeto guddigii gaadiidleyda kasoo wada baxa?
Waa kala fadhiisanay, in badan oo kamid a waan aragnay, inta maqanna intii aan aragnay aan fariintaasi aan u marsiinay. Warkaasna waa ay qabaan si officialna saacan wixii laga dambeeyay ayuu hirgelaya hadduu ala yidhaahdo. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan lagu soo lugo-in gaari halkaasi soo maray inuusan degmada imaan karin. Kelmadaasaan ku celcelinayna kuna adkaynaynaa. Cidda fuli weysana qodobada aan soo sheegnay la kulmi doonta.
Hadda halkee marayaan u diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka hoostaga degmada Ceeldheer?
Dagaalkii arrimaha la xiriira waa sir military, saraakiisha ay qusayso anaga gacanta ku hayso, laakiin si guud waxaan u caddaynaynaa in wax aysan ku farxin ay la kulmi doonaan xilliga aan fogeyn.
Oo waxaad leedahay ciidanku dowladda waa ay diyaarsan yihiin oo jab xoogan ayay saacadaha soo aadan kooxda Al-Shabaab ay gaarsiin doonaan, sida hadalka u dhigayso.
Waa sidaas, waa sidaas. Dhibaatada ummadda ay ku hayeen khaasatan goboladan Shabeelle Dhexe iyo Galmudug intaba dhibaatadii ay ku hayeen ka nafisi doonaan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto shacabka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud?
Waxaan u baaqaynaa inay u dulqaataan xilliyada kooban ee nimankaasi laga ciribtiraayo waxyaabaha ka ratibmaya dagaaladaas, inay dul qaataan, waayo nimanku haddii ay intayna sii dul saarnaan lahayn waxaa la qaatay inaan xooga iska soo goyno oon shacab iyo dowladba iska kaashano si loo arrintaasi looga bogsoodo. Markaas waxaan leenahay dadka shacabka ahi dulqaata, ha aqbalina in adinka xoolihiina iyo xooggiina lagu dhibaateeyo dadkiina, adinkuna aad sii dhibanaataan. Waxaad ogtihiin xiliyo dhawood inay gaadiidka shacabka ay meelaha qaar ay miino u dhigeen. Taasina waxay caddaynaysaa waxa ay la dirisan yihiin intaas jiritaanka ummadda Soomaaliyeed cid gaar ah oo ama dawlada ama cid kale aysan ay ahayn oo aysan u kala aba yeelayn. Marka maadaama naftaada iyo maalkaaga ay banaysanayaan, waxaa qof kasta waajib ku ah inuu kaalintiisa qaato si uusan dhibkaas ugu sii jirin.
Maxay tahay sababta kaliftay in kooxda Al-Shabaab, sida aad tilmaamtay, ay dadkii danta yar ahaa ee shacabka ahaa ee miinooyin ay u dhigaan?
Sidoodaba waxaa la ogyahay nimankaas waxaa la yidhaha argagixiso, waana qayb kamid a argagixintii.
Dadkana waxa ay ku argagixiyaan waxaa kamid a inay xanuujiyaan dadka birmageydada ee masaakiinta, ilmaha iyo caruurta inay xanuujiyaan, si loo ogaado ay dadka u tusiyaan inaysan u kala socnayn oo dhammaantood haddii awaamirtooda la fuli waayo dhammaantood ay halaagayaan. Sidaas daraaddeed u yeelayaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay waxaa la joogaa gabaldhacoodii, hala dulqaata insha Allahu tacaala, yaana lagu kadsoomin afkaarta khaldan oo ay diinta ugu soo gambanayaan oo ummadda ku dhibaataynayaan, ha laga feejignaado ayaan leenahay. In ku filan dadku way arkeen Shabaab inaysan diin ka shaqaynayn, inaysan wadaniyiin ahayn, in cid u naxayaan aysan jirin oo hooyadoodii, walaalkood iyo xaaskooda ay qarxinayaan xataa. Sidaas daraaddeed waxa waaye mas hoosta nooga jira waaye. Dhammaantan waxaan leenahay aanu istaagno sidaan hoosteena uga bixi lahayn maskaas dilaaga ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Axmed Cumar.